Cajiib ayaa ka dhashay sida uu Kenya ku galay nin horey dowladda federaalka Soomaaliya u sheegtay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab, waana ninka lahaa go-aanka ugu dambeeya ee dadka ay dilayeen Al-Shabaab, kaas oo 2017 dowladdu ay sheegtay in howlgal laga sameeyey suuqa Bakaaraha lagu soo qabtay. Warbixin Kenya ay soo saartay waxay sheegtay in ninka ay gacanta ku dhigeen. Axmed Tifo ayaa warbixintan si dhamaystiraya.
Waxaa warar kala duwan iyo su-aalo waxa uu ka dhashay sawirka nin ay dowladda waddankaasi Kenya, gaar ahaan ciidamada booliiska ee dalkaasi, ay soo bandhigeen oo ay ku sheegeen magaciisa Cabdiwaaxid Khaliif Cabdi oo loo yaqaano Ciise Tarbuun, kaas oo bishii Juun ee sanadkii 2017-kii lagu qabtay howlgal ciidamada amniga Soomaaliya ay ka sameeyeen suuqa Bakaaraha ee Muqdisho. Wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa xilligaasi shir jaraa'id uu qabtay ku sheegay in ciidamada amniga ay ku guuleysteen in gacanta ay ku dhigaan madaxii amniyaadka Al-Shabaab oo magaciisa uu ku sheegay Cabdiwaaxid Khaliif loona yaqaanay Ciise Tarbuun. Waxa uu sheegay in uu ka dambeeyey dilalka ka dhaca Muqdisho oo uu isaga bixin jiray fasaxa ugu dambeeya ee lagu khaareejiyo dadka, sidii uu yidhi wasiirka amniga ee xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale xilligaas. Hase ahaatee 2 sano kadib waxaa lagu soo baraarugay qoraal booliiska waddankaasi Kenya ay ku shaaciyeen barta Twitterka ay ku leeyihiin, waxaana ay dadweynaha looga codsaday in booliisku ay kusoo wargeliyaan cidda aragta Ciise Tarbuun oo gudaha dalkaasi Kenya galay 24-ka bishan. Waxa ay sheegeen in dadku ay ninkan haddii sawirkiisu ay arkaan si deg deg ah ay ciidamada booliiska laamaha ugu dhow ay kusoo wargeliyaan. Arrintan ayaa durba su-aalo waxa ay kala duwan ka abuurtay baraha bulshada, qaabka ay u suura gashay ninka markii hore dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay inuu yahay sarkaal sare ama madaxii amniyaadka u qaabilsanaa Al-Shabaab uu ku baxsaday. Sidoo kale wixii ka dambeeyey 2017-kii bishii Juun ma jirin war dambe oo kasoo yeeray dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku saabsan meel lagu maxkamadeeyay Ciise Tarbuun oo dambiyadiisa lagu qaaday iyo sida loogu sii daayay haddii uusan wax dembi ah lahayn. Si kastaba, haddii uu dhab noqdo ninkan ay raadinayso dowladda waddankaasi Kenya inuu yahay ninkii dowladda Soomaaliya ay gacanta kusoo dhigtay 2 sano ka hor, waxa uu su-aal ka imaanaya sida ay suurtagal ku noqotay sii deynta iyo in uu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Waryan Axmed oo soo koobayay su-aalo ka dhashay sida uu Kenya ku galay nin horey dowladda Soomaaliya ku tilmaamtay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, lahaana amarka ugu dambeeya ee dadka Al-Shabaab ay ku dili jireen caasimadda. 2017 howlgal laga sameeyey suuqa Bakaaraha ayana dowladdu sheegtay in lagu soo qabtay. Ugu dambeynse booliiska Kenyana waxa ay sheegeen warbixin ay Twitterkooda ku daabaceen inay baadigoobayeen ninkaas oo Kenya soo galay isla bishaan aan ku guda jirna Sebtembar gudaheeda. Wararka kale aan u gudubno, kolayo ka tirsan ciidanka AMISOM qarax miina ayaa lagula eegtay caasimada duleedkeeda ama gudaha Muqdishoba. Dad shacaba ayay sidoo kale la tilmaameen ciidanku ay qaarkood ay dileen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa dhamaystiray warkan.
Qaraxan ayaa waxa uu barqanabadii maanta agagaarka isgoyska Soos ee magaalada Muqdisho waxaa la sheegay in lagula eegtay koley ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM, kuwaas oo waddadaas ku socdaalayay islamarkaana ka yimid dhanka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxa ayaa ahaa miinada nooca dhulka lagu aasaha, waxaana la sheegay inuu haleelay mid ka mid ah kolonyo gaadiid ah oo ay wateen ciidamo ka tirsan AMISOM, waxaana jirtay qaraxa kadib rasaas fara badan oo ay fureen ciidanka AMISOM. Wararka qaarkood ee la helayay ayaa waxa ay sheegayaan in waxyeelo markaas ay kasoo gaartay qaar ka mid a dad shacab ah oo ku sugnaa halka qarax uu ka dhacay, waxaana inta la xaqiijiyey la sheegay in qaraxaas ay ku dhaawacmeen laba ruux oo shacab ah kadib markii ay rasaas fara badan fureen ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM, gaar ahaan kuwii qarax lala eegtay. Dhinaca kale, lama oga ilaa iyo hadda khasaaraha ciidamada AMISOM kasoo gaaray qaraxaas, waxaana la sheegay in inta markii uu dhaxay qaraxa kadib ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM u xireen wadada xiriirisa xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Hurwaa gobolka Banaadir iyo isgoyska Ex Control Balcad ee magaalada Muqdisho, islamarkaana muddo ka badan saacad halkaas aysan isticmaalin wax gaadiid ah. Ciidamada ayaa marar qaarkood sida la sheegay Rasaas markaasi kor ugu radiyey dadka shacabka haddii ay kasoo agdhowaadaan. Ma jirto ilaa iyo hadda cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaas, waxaana qaraxyada noocaas oo kale inta badan sheegta ururka Al-Shabaab oo dagaal xoogan kula jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada dhanka ammaanka ka taageera ee ka socda Midowga Afrika. Ma ahna markii ugu horreysay oo ciidamo ka tirsan AMISOM qarax noocan oo kale ah loo eegto magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadada markaasi warshadaha ilaa laga soo bilaabo Ex Control Afgooye ilaa Ex Control Balcad ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Sarkaal ka tirsan ciidanka dowladda Soomaaliya waxa ay sheegeen in toogasho ay ku dilaan ruux ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasoo miino ku aasayay wadada dhinaceeda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe waxa ay sheegeen in toogasho ay ku dileen nin ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ninkan ay ciidanka militariga gobolka Shabeellaha Dhexe ay sheegeen inay toogteen ama toogashada ay ku dileen ayaa waxaa lagu tilmaa ayaa waxa ay sheegeen inuu ka howlnaa xilligaasi aasida miino lagu aasay wadada dhinaceeda ah. Deegaanka Gololey ayaa la sheegay in uu miinada uu ku aasayay shakhsigan, ciidamaduna ay arkeen deetana ay toogteen, waxaana uu watay baskoolad, sida ay sheegeen saraakiil, waa sida uu sheegay sarkaal lagu magacaabo Korneel Cali Madoobe. Mid ka mid a saraakiisha militariga ee ku sugan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa Risaale waxa ay u sheegeen in macluumaadka ninkan ciidanku ay heleen deetana ay toogasho ay ku dileen. Ninkan oo wadada deegaanka la yirahdo Gololey miinada ku aasayay ayaa waxaa arkay ciidanka dowladda, kadibna meesha ayaan ku tooganay, balse lama sheegin in uu sidoo kale la jireen shakhsiyaad kale iyo inuu isdifaaceen ama isdifaacid uu sameeyey dagaal dhex mara isaga iyo ciidanka, taasoo keentay markii dambe la toogto. Ciidanka militariga dowladda Soomaaliya ayaa xiliyo kala duwan waxa ay miinooyin qaraxyo ah lagula eegtaa wadada Shabeellaha Dhexe ama wadada isku xirta Muqdisho iyo weliba Jowhar iyo Muqdisho iyo Balcad, oona deegaankan hadda miinada uu ku aasayay ninkan dowladdu ay sheegeen ama askarta dowladda ka tirsan ay sheegeen. Bishan gudaheed ayaa halkaasi waxaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii dhanka maaliyadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wasiirkii hore ee ganacsiga ee Hirshabelle, waxaana xusuud mudan in xildhibaano iyo weliba xubno kalena isla wadadaas ay ku dileen ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyran waxa uu booqday maanta qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda. Meelaha uu tagay waxaa ka mid ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, isagoo u dhabagalaya howsha shaqo ee wasaaradda ka socoto. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu booqday wasaarado kale oo xukuumadda ka tirsan, isagona u dhabagalaya howlaha wasaaradaha ay wadaan. Maxkamadda racfaanka ee Somaliland go-aan kama dambeys ayay ka gaartay kiiska wariye Coldoon oo u xiran maamulka Somaliland, kaasoo dacwado kala duwan ama kiisas kala duwanba loo haysto. Uwax Maxamed ayaa si dhamaystiraysa.
Maxkamadda Racfaanka ee Somaliland ayaa waxaa maanta la hor keenay wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon, kaasoo horey muddo 3 sano iyo 6 bilood ah lagu xukumay, hayeeshee uu racfaan ka qaatay. Maxkamadda Racfaanka ee Somaliland ayaa maxkamadda gobolka Waqooyi Galbeed ee Somaliland ku riday xukunkii hore ee ahaa xabsiga 3 sano iyo 6 bilood oo horey loogu xukumay wariye Cabdimaalik Muuse. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in fadhiga maxkamadda ee maanta aysan joogin qareen difaaca wariyaha iyo sidoo kale qoyskiisa intaba, islamarkaana aysan jirin ogeysiin hore oo ku saabsaneed in maanta maxkamadda racfaanka la horkeenayo. Wariye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa horey dhowr mar loo xiray iyada oo loo haystay eedeyn kala duwan, hayeeshee kiiskii ugu dambeeyey ee loo xukumay uu ahaa sida la sheegay in uu u gafay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo iskuulka Abaarso oo ku yaala duleedka magaalada Hargeysa.
Wasiirihii xildhibaano ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxa ay sheegeen in duqeymaha ciidanka Kenya ee diyaaradooda ay ka geystaan gobolka Gedo inta badan ay saameeyeen dadka shacabka ee ku nool gobolkaas oo hadda ay lasoo dirseen abaaro iyo weliba qaarkoodna ay kasoo barakaceen qaybo ka mid a gobolkaasi. Cali Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, oo maanta warbaahinta shir jaraa'id u qabtay magaalada Muqdisho, ayaa waxa ay ka hadleen dhibaatooyinka haysta shacabka ku nool gobolkaasi oo ay ugu horeeyaan abaaraha iyo biyo-la-aanta. Waxay sheegeen in dadkii ka barakacay deegaanada gobolka Gedo iyo xoolihii ay wateen ay hadda u dhimanayaan abaar iyo biyo-la-aan baahsan oo soo wajahday. Waxay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hay-adaha samafalka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ugu baaqeen in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadkaasi ay dhibaatada hayso.
Haddii xaaladda markay taagan tahay wax laga qabtaa, hadday gudubto waxqabad waxaa weeye markaas wax tari uu mahayo. Marka waxaan u baahan nahay in si macnole loo wajaho arrintan, inaan la dhayalsanin dhibaatada shacabkaas hayso, loo istaago, waxqabad muuqdana la sameeyo. Waxa ugu horreeyana ay tahayba hadda dhiig joojin in la sameeyo, biyo dhaamin laga bilaabo deegaankan jaaliyadihiisa ku nool dibadaha inay kasoo qayb qaataan. Waxaan u baahan nahay in hawshaas ayada ah ficil adag aan ka qaadano, inaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadka khayrka jecelna aan la wadaagno, kadibna aan shaqo bilowno, ka shaqayno arrintaas ayada ah, aan garab istaagno shacabkaas isaga ah oo dhibaataysan.
Dhibaatada culus oo hadda jirta marka waxaa weeye, waxaa bilowday xoolihii inay biyo la-aan iyo baad la-aanbo la dhindhinteen oo la dhiman hayaan. Haddana waxaa la gaaray dadkii oo soo barakacay oo deegaanadii iyo meeshii xoolaha iyo joogan kasoo barakacay biyo la-aan daraaddeed iyo baad la-aanbo inay bilaabatay dhimasho. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya gurmad deg dega inta tabarteeda ah wixii awood ah inaan laga haqran iyo sida ugu dhaqso badan. Waxaa kaloo ugu baaqaynaa beesha caalamka, hay'adaha samafalka, arrinta iyada ah in la ballaariyo oo la gaarsiiyo siday ugu gurman lahaayeen oo deg deg haddii loo baahdo hataa hawada looga soo daadiyo dadkaas. Meelaha qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan airborno lahayn, dariiqyo loo maro inaysan lahayn oo wax lagu kala gudbiyo. Laakiin haddii ay jirto kalsooni iyo niyad sami, siyaalo badan baa dadka wax lagu gaarsiin karaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa waxa uu sheegay in wasaaradooda ay qorshooyin u dejiyeen dadka ay saameysay biyo la'aanta. Waxa ugu baaqay madaxda dowladda inay dabagal ku sameeyaan lacagaha loogu talagalay arrimaha biyaha dalka, kuwa uu tilmaamay in si qaldan loo isticmaalo.
Waxaan rabnaa inaan halkan aan baaq uga jeedino hay-adaha kuwa biyaha ka shaqeeya, kuwa biyaha maamulo iyo kuwa kale humanitarianka kale ah in ay gargaar deg dega la gaaraan goboladan saddexda ah, gaar ahaan gobolkan Gedo oo hadda dhibaatadiisa mar walba na soo gaarayso. Dowladda federaalka ah, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan guddoomiyaha baarlamanka, dhammaan xukuumadda oo dhan, ummadda markay soo barakacdo oo meelihii ay deganeyd ay kasoo barakacdo oo xiriir la geliyo oo lacag EVC loo tuurtuuro haddii la rabo waa goonigeedii. Ummaddan in ay baaba-ayso oo xeryaha in xerya dhammaanteen aan wada gelayno waa goonigeedii, laakiin dadka intaysan xeryaha kasoo bixin meesha ay joogaan in wax loogu qabtaa wanaagsan. Waxaan rabnaa in ummaddan loo istaago oo maanta abaarihii ku dheeray, biyo la-aanta ay jirto. Wasaaradda tamarta biyaha wax badan oo ay qaban karta ma laha, laakiin qorshe ayaa noo qorshaysan oo aan rabnay inaan ma aragtay oo biyaha xaggiisii ah wixii karaankeeni ah. Laakiin waad garanaysaan maanta awoodda wasaaradda ay leedahay, waayo lacagta biyaha ku baxdo oo dalkan oo la keeno lacag aada u tiro badan waaye, kumana baxdo meeshii loogu talagalay. Marka dowladdana waxaa laga rabaa in lagu dabagalo hay-adahan biyaha maamulo, sida qaldanna ku maamulo in lagu dabagalo naftigeeda waa u baahan tahay.
Waagaag qaar ka mid ah xildhibaano iyo weliba wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kuwaasi ahaayeen oo deegaan ahaana kasoo jeeda gobolka Gedo kana hadlayay macluumaadka la xiriira abaaro iyo weliba dad badan oo reer Gedo ah oo halkaa ku nool ay iskaga soo barakaceen kadib saameyn ka dhalatay duqeymaha isdaba joogga diyaaradaha Kenya ay ka geystaan halkaasi. Kordha wararka Soomaalida ka baxsan ayaa dhegeysan doontaan, laakiin wararka kale ee gudaha qodobada ka haray waxaa ku jira Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa shirka ganacsiga iyo waa shir ganacsi ah oo ka dhacaya Turkiga una dhexeeya Turkiga iyo weliba Afrika, kaasoo Soomaaliya xubno ay ku matalayaan ay ku sugeen magaalada Ankara ee wadankaasi. Faatixi Xiirsi ayaa warkan dhamaystiraysa.
Magaalada Ankara ee wadanka Turkiga waxaa ka socda shirka caalamiga ah ee ganacsiga Turkiga iyo Afrika, kaas oo ay soo qabanqaabiyeen dowladda Turkiga, waxaana qayb galay xubno ka socda Soomaaliya. Shirka oo maalintii labaad galay ayaa waxaa Soomaaliya uga qayb galaya madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karash iyo wafdi uu hogaaminayo, kuwaas oo maalmo ka hor gaaray magaalada Ankara ee dalka Turkiga. Shirka waxaa lagu hadlayaa in dowladda Turkiga ay maalgashi ka sameyso wadamada Afrika, waxaana goobjoog ka ahaa sidoo kale ganacsato waaweyn oo u dhashay dalka Turkiga, waxaana kuwaas oo lahaa qabanqaabada ugu weyn ee shirka. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada oo hadlaysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo wafdigan aan ka midka ahay horkacayay, waxaa sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno shirkan uu ujeeddadiisu ahayd Turkish African Investment Trade Summit, 3 casho soconaya. Dhowaan waxaan Puntland Garowe kusoo gebagabaynay madasha maalgashiga Puntland oo markii ugu horreysay nooceeda lagu qabtay Soomaaliya oo dhan.
Sharaf weyn bay noo tahay inaan marka 19 shirkadood aan soo horkacno oo aan keenno Turki si ay berri goobjoog uga noqdaan. Berri wejigii labaadoo shirka wuxuu gelayaa business to business, inay ishor fadhiistaan, ganacsi isweydaarsan karaan. Maanta wax badan baa isbedelaya. Waxaan xasuusanaa madaxweynaha Turkiga oo aan aad ugu mahadcelinayno markii ugu horreysuu Soomaaliya yimaaday in abaar xun dalka ka jirtay, gurmad xilligaa ku yimi. Maantana waxaan u nimi maahan gargaar, waxa weeye ganacsi, waxa weeye investment.
Inaan ka soo qayb galno shirkan caalamiga ah, shirkaasoo ay soo qabanqaabiyeen hay-adda Alnasri Foundation iyo hay-adda Turkiga ay mataana yihiin. Runtii shirkaas waa shir caalamiya oo ay ka soo qayb galeen 40-meeyo shirkadood ay ka soo qayb galeen wixii ka badan. Marka aad iyo aad baan runtii usoo dhawaynaynaa, maxaa yeelay waxaa loogu hadlayay.
Ugu dambeyn, Xuutiyiinta Yemen waxa ay sheegeen in nolosha ay ku qabteen kumanaan ka tirsan ciidanka Sacuudiga kadib dagaal dhex maray kooxdan iyo weliba ciidanka dowladda. Jabhadda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta wadanka Yemen waxa ay shaaca ka qaadeen in nolosha ay ku qabteen kumanaan ka tirsan ciidanka Sacuudiga kadib weerar xoogan ay ku qaadeen goob ku dhow xadka labada dal. Afhayeen u hadlay jabhadda Xuutiyiinta Yemen ayaa BBC da u sheegay in ilaa iyo saddex guuto oo ka tirsan ciidanka Sacuudiga ay soo dhiibeen, islamarkaana ciidan kalena waa islamarkaana nolosha ay ku qabteen, sida ay sheegeen intuu howlgalka uu socday. Howlgalkan ayaa ahaa kii ugu weynaa ee ka dhaca ciidanka ama kumanaan ka tirsan askarta Sacuudiga lagu qabta tan iyo markii uu bilowday howlgalka xulufada Sacuudigu ay ku qaadeen wadanka Yemen ee dagaalada ay la degeen. Telefishinka ku hadla afka Xuutiyiinta ayaa baahiyey macluumaad ku saabsan ama lagu soo bandhigi doonaaba ciidankan lagu soo qabtay, sida uu xaqiijiyay afhayeenka jabhadda Yaxye Saari ninka la yihahdo oo ka tirsan jabhadan Xuutiyiinta Yemen ka dagaalanta. Xuutiyiinta Yemen ayaa dhowaan waxa ay sheegeen in ay ka dambeeyeen weerarkii loo adeegsaday diyaaradaha aan duulyaha lahayn ee lagu burburiyey xarumaha shidaalka ee wadanka Sacuudiga.